Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah laamaha ammaanka oo Muqdisho ka bilaabay howlgal lagu baacsanayo burcadda dhibaatooyinka u geysanayo shacabka, kadib amarkii shalayto ka soo baxay taliyaha guud ee ciidanka booliiska, Jenaraal Xijaar, kaasi oo amar ku bixiyey in lasoo qabqabto burcadda dhibaatooyinka u geysanayo shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqday xero lagu tababaro ciidanka Soomaaliya oo ku taalo magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Abubakar Zubeer, oo xilka kala wareegay xogayihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Maxamed Ibraahim Nuur, iyo xogayaha cusub oo fariin u diray shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Heshiiskii ay dowladda federaalka ku fasixi lahayd qaadka Kenya oo dib u dhacay iyo sababta arrintaasi ay ku timid oo aanu ogaanay. Sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Kenya iyo Itoobiya oo ka xumaaday safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey waddanka Turkiga, iyo waddamadan oo bilaabay in si qarsoodi ah heshiis ay ula galaan Somaliland iyo Puntland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Abubakar Zubeer, ayaa xilka kala wareegay xogayihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Maxamed Ibraahim Nuur. Munaasabadda xilwareejinta ayaa ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaasi oo uu goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha xafiiska, Mudane Cabdilxakiin Ashkir. Xogayihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Maxamed Ibraahim Nuur, ayaa ku wareejiyey xogayaha cusub galal ay ku qoran yihiin hantida maguurtada ah, shaqaalaha iyo hanaanka shaqo ee xafiiska. Sidoo kale waxa uu Allo oga rajeeyey in xilkaasi culus ee loo dhiibay uu u fududeeyo. Xogayaha cusub ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Maxamed Abubakar Zubeer, ayaa dhankiisa soo bandhigay qorshayaasha ku aadan horumarinta howlaha mudnaanta u leh. Ugu dambayntii, xogayaha cusub ayaa ka codsaday dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada xafiiska in lala shaqeeyo si loo dardargeliyo howlaha horyaallo. Ciidamada kala duwan ee booliiska Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa NISA ayaa magaalada Muqdisho waxay ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, kadib markii magaalada ay ku soo bateen kooxo burcad ah oo dadka dilayo xilliyada habeenkii, kadibna dhac u geysanayaan. Ciidamada ayaa xalayto howlgallo waxay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir sida Waaberi, Hodan iyo Dharkiinley, iyagoo gacanta ku dhigay kooxo hubaysan oo burcad ah iyo ciyaal weeraro iyo waxyaabaha maanka dooriyo. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdilfataax Aadan Xasan, oo la hadlay warbaahinta howlgalka kadib, ayaa sheegay intii uu socday howlgalka in lagu soo qabqabtay dad aan ahayn ciidan oo magaalada Muqdisho ku dhex watay hub sharci darro ah iyo maandooriyo fara badan sida xashiishka iyo khamriga. Waxa uu dhanka kale hadalkiisa intaasi ku sii daray in marnaba ciidamada booliiska Soomaaliya aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo dadka shacabka ah, isagoo dhinaca kalena shacabka ugu baaqay in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga si looga hortago kooxaha burcadda ah. Waxa uu mar kale ku celiyey afhayeenka in ciyaal weeraradii dadka dhibaatada ku hayay ay isku beddeleen kuwo gaangis ah oo dadka dhibaateeyo, isagoo waalidiintana uga digay inay soo dabagalaan ciyaalkooda marka lasoo qabto iyaga oo faraha kula jiro falal liddi kuwa amniga.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga oo ay weheliso hay-adda sirdoonka qaranka, ayagoo labada hay-adood iskaashanaya, waxaa howlgal ballaaran lagu qaaday guud ahaan gobolka Banaadir, dhammaan afarta qaybood ay ka kooban tahay gobolka Banaadir. Waxaana lagu soo qabtay walxo aadan malaysan karina marka qof muwaadin Soomaaliyeeda uu arko. Sida idinkaga muuqda kaamirooyinka baa idin qabanayaan.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay waxyaabaha maandooriyaha oo aas-aas u ah amni darada iyo in qofka uu ku fekero inuu dhibaateeyo muwaadin Soomaaliyeed, oo aa u jeedaan mugga iyo culayska ay leeyihiin, sida kaamirooyinkiinaba ay qabteen. Sidoo kale waxaa la soo qabtay intii lagu guda jiray howlgalka hub si sharci daraa loogu watay magaalada oo aan ka diiwaan gashanayn laamaha amniga, iyo dad hub sita oo aan ahayn askar ka tirsan laamaha amniga dhammaantood. Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan u caddayno ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha amnigo iskaashanaya waxay har iyo habeen u taagan yihiin laamiyada in loo adeego bulshada Soomaaliyeed. Marnaba ma dhici karto askari boliis Soomaaliyeed inuu ku fakero in la dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed. Mana u qoranba shakhsiyaddiisa. Ciidanka xilliyada la qoraayo wuxuu ku fekeraa in waxa uu qabanaya uu ka helaya ajir iyo xasanaad.
Howlgalkan ciidamada booliiska iyo kuwa NISA ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ayaa daba socday kadib shalayto markii taliska ciidanka booliiska Soomaaliya uu ku dhawaaqay in Muqdisho laga bilaabo howlgallo ka dhan ah kooxaha burcadda iyo ciyaal weerarada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga waddanka Turkiga ayaa dhowaan waxa uu booqday dugsiga tababarka komandoska dalka ee waddanka Turkiga oo lagu magacaabo xaruntaasi Sbarta. Halkaasi ayaa waxay tahay xarun muhiim u ah tababaridda iyo tayeynta ciidamada komandoska Soomaaliyeed oo kumanaan ka mida ay kasoo qalinjabiyeen. Madaxweyne Xasan oo ay soo dhoweeyeen madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sido ee dalka Turkiga ayaa uga mahadceliyey doorkooda tiirdhaxaadka u ah dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed, waxaana uu xusay qiimaha ay leedahay dowladnimada Soomaaliya iyo dib u hanashada amniga guud ee dalka. Madaxweynaha ayaa ka dhegaystay macallimiinta iyo saraakiisha dugsiga warbixin ku saabsan xaaladda iyo tayada guutooyin ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo tababar sare u joogo dugsiga komandoska dalka Turkiga ee Sbarta. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulan la qaatay saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee uu tababarka uga socdo dugsiga komandoska ee Sbarta, waxaana uu uga warbixiyey qorshaha dowladda ee dib u dhiska ciidamada iyo weliba sugidda amniga guud ee dalka, waxaana uu ku boogaadiyey siday uga go'an tahay in naftooda ay u huraan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Waxaa dib u dhacay heshiis lagu saxiixi lahaa in la fasaxo qaadka dalka Kenya ee loo soo suuqgeyn jiray gudaha Soomaaliya oo hadda xayiran ku dhowaad 2 sano. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Kenya Peter Munya ayaa sheegay in aan la saxiixi doonin heshiiska ganacsi ee u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, isagoo taasina sabab uga dhigay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka qaybgelin shirmadaxeedka urur goboleedka IGAD ee ka dhacayo Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka Turkiga, halkaasi oo la filayo in uu kula kulmo Madaxweyne Erdogan. Peter Munya ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo saxiixi doono heshiiskaasi, wuxuuna rajo fiican ka muujiyey in uu dib u soo noqon doono xiriirka ganacsi ee ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Kenya oo burburay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Bishii Juun ayay ahayd markii wasiirka beeraha Kenya uu shaaca ka qaaday in wadahadallada u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya ay galeen qaybihii ugu dambeeyey si heshiis looga gaaro in xayiraadda ay Soomaaliya ka qaado qaadka Kenya. Soomaaliya ayaa hakisay qaadkii looga soo dhoofin jiray Kenya 2 sannadood ka hor oo ay ku taariikhaysneed ama taariikhdu ay ku beegneed 19-kii Maarso ee 2020, waagaasi oo dalka uu madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ganacsatada Kenya ayaa si maalinla ah waxay suuqa qaadka ee Soomaaliya ka heli jireen lacag lagu qiimeeyey in ka badan 20 milyan oo shilinka Kenya ah oo u dhiganto ku dhowaad 200,000 oo dollar. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in dowladda Kenya ay fasixidda qaadka uga beddelato waxyaabo kale oo dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad Gelyo.